Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u xaqiijiyay Dawan in hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee saarnaa markab calanka Turkiga sita oo lagu qabtay xeebaha Puntland ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uulka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin sababo la xiriira xiisadda arrinta ayaa caddeeyey shixnadda waxaa lahayd dowladda, balse waxaa lagu raray markab ganacsi oo si gaar ah loo leeyahay. Markabka Turkiga ah ayaa la sheegay in cilad farsamo ay soo wajahday xilli uu marayay biyaha Soomaaliya, taasoo keentay inay soo farageliyaan ciidamada badda ee Puntland. Saraakiisha Puntland ayaa markabka fuulay, waxayna soo duubeen muuqaalo muujinaya gawaarida gaashaaman oo ay ku xardhan yihiin calanka Turkiga. Sawiradaas ayaa tan iyo markaas si weyn ugu faafay baraha bulshada. Sida laga soo xigtay ila amni oo gobolka ah, waxaa socda wada hadallo ku saabsan in markabka loo jeedo dekedda ku taala Puntland. Isla ilo kale oo wareed ayaa sheegaya in markabka uu u socday magaalada Muqdisho, halkaas uu Turkigu ku leeyahay xarun tababar ciidan iyo joogitaan military oo sii kordhayay bilihii u dambeeyey. Weli lama caddayn in qalabkan loogu talagalay saraakiisha Turkiga ee jooga Soomaaliya ama ay yihiin hub loogu talagalay ciidamada Soomaaliya ee Turkiga u tababaray. Kulan ay saacado ka hor yeesheen wasiirada difaaca Bariga Afrika ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa ay warfiyeenadu wax ka weydiiyeen sida ay wax u dhaceen, balse waa uu ka gaabsaday. Xaqiijintan ah in hubka uu yahay mid dowladeed balse si qarsoodi ah loogu raray markab ganacsi ayaa dhalisay su'aalo adag oo ku saabsan hufnaanta iyo isku xirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Puntland weli war rasmi ah kama aysan soo saarin hubkan lagu qabtay xeebaheeda,